Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa xubinta koowaad ee wararkeena, islamarkaana akhbaar biljumla ayaan kugu soo ururinay. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda xidiga Christian Eriksen oo ku dhex suuxay ama ku miir daboolmay marka la eego garoonka gudihiisa. Wax badan baan ka hadli doonaa xaaladiisa, sida loo cilaajiyey iyo weliba mashaakiladii ula dhibaatoonayay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, laakiin intaan bilaabin waxaan ku goysanayaa channelkeena Qiso iyo Qays inaan soo gelinay documentary aad sugayseen, waana kii labaad, isla markaana wuxuu noqon doonaa mid si joogtaan usoo gelino. Halkaa tag, ka boqo Qiso iyo Qays ku qor, ama xitaa linkiga hoose ayaan kaaga tegayaa. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, wayn kaga mahad celinaynaa. Xidig kale waad jeceshiin iyo halkaa ku sameynay documentarygiisa. Waxaan si toosa u geli doonaa xaaladda xidiga Christian Eriksen. Wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta Inter Milano, laakiin hadda wuxuu u ciyaaraya xulka qaranka wadankaasi Denmark. Danishka ayuu ka tirsanaa, sababtoo wiilka hadda waqtiga hadda la joogo wuxuu ka mid yahay safkaasi, isla markaana tartanka Yuuraha ayuu ka qeyb ahaa. Marka waxay ka hortegayaan xulka qaranka Finland. Waa laba wadan oo jaar oo islamarkaana aada markaas isugu dhow ama isku dhaqana, wax badan markaas isaga eg marka la eego. Laakiin mar qura ninkan isagoo ciyaarta ciyaaraya daqiiqadii 43aad ayaa la arkay inuu dhulka ku dhacay, weliba xitaa kubad garoonka lasoo baasay oo socotay, yani cidna mayan u dareemin ninka xaalkiisa. Laakiin markii dhulka uu ku dhacay, weliba xitaa qaab cajiib ayuu isagu ugu dhacay, isagoo xitaa aan awoodin markaas inuu isxakameeyo, laakiin mar qura ayuu markaasi miir daboolmay. Marka ninkan uu isagoo miir daboolmay, dhammaadkii qeybtii hore ciyaarta waxaa kusoo xoomay dhammaan wixii markaa dhakhaatiir ay halka joogay. Waxyaabaha quruxda badan ee markaas, inkastoo xaalad adag ay ahayd, cidna umay kalan soconeyn oo lama dhihin ninkan waa Holande, waa markaasi Danish ama Denmargo, laakiin wuxuu ahaa cid kasta Finland wixii ahaa iyo wixii garoonka jooga waa la isugu soo xumay, dhakhaatiir ahaa. Marka waxaa la isku dayay marka in ninkan lagu soo celiyo ugu yaraan wadcigiisa iyo weliba siduu ahaa xaalkiisa ayuu kusoo noqday kadib markii muddo lala tacaalay ugu yaraan 20 daqiiqa kadib. Waxaanu aragnay marka Eriksen oo markaasi xaalkiisu nocma waxyar oo soo miir daboolkii ka baxay marka la eego, ama xitaa ugu yaraan jawigii sidii uu ahaa kusoo noqday marka la eego. Waxaad aragteen in la cilaajiyey, ugu dambeynna waxaa loo qaaday isbitaalka. Xaalkiisu waxaa la sheegayaa in dhanka qalbiga ama wadnaha mushkilad markaas ay ka qabsatay, sidaasina markaa miirkiisi uu ku waayey. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa bayaan soo saaray, waxaana ay sheegeen kulanku in la istaajiyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la sheegay ciyaarta in markaan la soo celin doono, isla markaana taageerayaasha ay baxaan. Mar kale ayaa la hadlay haddana xiriirku ay hadleen, waxay yidhahdeen mar kale ayaan faahfaahin idin siin doonaa, ha la sugo oo taageerayaashu yaysan bixin, ha sugaano. Marka ciyaartu waxaa laga yaabaaba in markaas iyadu dib loo baaso, lakiin xaalka hadda waxay tahay mid aad iyo aad ugu fiican yahay marka la eego xaaladda Eriksen. Isbitaalka ayaa la geeyey, waa lagu dabiibaya. Weliba xitaa marka isbitaalka inta aan la geenin oo meesha laga sii wadayo laga sii bixinayo, sawirkan baa laga qaaday. Sawirkan wuxuu ahaa mid marka xaalkiisu uu isagu ugu yaraan miirkiisi usoo noqday, ama xitaa wejigiisa gacantay u saarnayd, islamarkaana la dareemayo qof aan miir lahayn haddii qofka soxo ma awoodo gacantiisa ama inuu dhaqaajiyo ama markaa xitaa marka dhaqdhaqaaqiisa ama xaraka uu isagu sameeyo. Waana waxaa keenaya markaas in la yidhaahdo xaalkiisu aad buu u fiican yahay Eriksen, isla markaa noocma sidii marka hadda la filayey waa ka ron yahay. Dadka qaar waxay u fahmeen in markaasi uu geeriyooday, waayo mar qura waxaan aragnay taageerayaashu ilmeynaya Denmark iyo weliba kuwii kale Finland oo iyagu markaa qaarkood xabadka isu haya, xidigihii oo mar awoodi laha marka inay daawadaan, waayo muuqaalka aad buu u argagax lahaa marka la eego qaabkii u miir daboolmay ama marka u suxay marka la eego. Laakiin siday ay ahayd iyo sida la filayay iyo weliba sida ay noqotay aad bay markaasi u kala fog tahay. Laakiin xaaladda markaas xidig Eriksen hadda waa isbitaal ayuu yaallaa, waxaa lagu dabiibaya marka mid kamid a isbitaalada wadankaasi Denmark. Weliba xitaa wadankiisa waa lagu ciyaaraya. Ciyaarta qeybtii hore bay socotay, laakiin laisma weydiinayo ciyaartaas siday ahayd, laakiin waxay tahay dib baa loo baasi doona qeybta dambe. Laakiin xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Rag fara badan baa ka hadlay xitaa Yurub marka la eego. UEFA xitaa waxay sheegtay xaalkiisu haddii inuu degan yahay, isla markaana aan xumayn. Xiriir kubadda cagta ee Denmark si lamid ah waxaa la arkay marka Villarreal oo kale waxay soo dhigtay marka barteeda rasmiga ah, iyadoo sii sheergaraysay ciwaanka ama qoraalka ay soo dhigtay marka UEFA. Sidoo kale Osasuna ayaa kamid ah, Ibrahim Diaz ayaa kamid ah dadka markaas iyagu fikradooda ka dhiibtay, isla markaana maarkay soo bandhigtay. Valencia oo kale garab istaag bay u muujisay, Marcus Rashford wiilka Manchester United oo kale. Rag fara badan baa markaas iyagu aragtidooda ka dhiibtay, isla markaana aada markaasi usoo dhaweeyey xaalkiisa inuu soo wanaagsanaado. Marka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda xidiga Eriksen horta waa kaa sheekada intaaba idinka dambeeyey, miirdaboolkiisa iyo weliba xaalkiisa siduu ahaa, sida loo cilaajiyey, weliba cid kasta oo garoonka joogtay umayan kala harin. Marka xaalad bini aadamnimo ay timaadana qof kastas baa looga baahan yahay, maxaa yeelay looma fiirin ninkan Denmark waayo ninkana markaasi Finlandidaas oo dhakhaatiirta, laakiin xitaa dhakhaatiirtii Finland ahayd Iyagoo garoon ku dagaalamayay. Markay xaalad bini aadan ay timaado, waa la iswada garab istaagaya. Waxaa la arkay marka mar qura in loo midoobay, isla markaana wixii xitaa ay lahaayeen markaasi qalabkii ay lahaayeen Finlandesku ninkan baa lagu badbaadinaya. Marka nafta bini aadanka wax ka qiimo badan ma jirto. Markaa wararkeena kale ayaan geli doonaa. Roberto Carlos ayaa waraysi lala yeeshay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Madrid buu ka tirsan. Ninkan waad ogtiino, wuxuu kamid yahay ragga caanka islamarkaana muhiimka u ah. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta ee Madrid madaxdeeda ayuu kamid yahay, hadda safiir ahaan buu ula shaqeeyaa naadiga. Wuxuu ka hadlay Kylian Mbappe, weliba ninkan siduu ula cajabsan. Wuxuu yihi laacib muhiim oo kubadda cagta ciyaara, dunidana aad buu muhiim ugu yahay buu yidhi. Madrid in badan way danaysaa, weliba xitaa heshiis buu kula jira kooxda kubadda cagta PSG buu isagu sheegay. Sidoo kale heshiiska Ramos buu isagu sheegay kulan inuu jiri doono, islamarkaana Ramos iyo weliba Perez ay wada hadli doonaan, miiska wadahadalkuna ay wada fariisan doonaan, xaalkoodana la eegi doono. Sidoo kale ku darso rag fara badan marka ayaa ka hadlay xaaladda markaasi intaan duubayo muuqaalka. Inter Milan xitaa way ka hadashay, isla markaana waxay wanaag u rajaysay markaasi wiilka, waayo safkeeda buu ka tirsan yahay. Barteeda rasmiga bay goor dhaweyd soo dhigtay markaasi. Haddii aanu ku noqono Roberto Carlos, Haaland buu ka hadlay, Ancelotti buu ka hadlay iyo weliba heshiis cusboonaysiinta Ramos. Waxaana uu sheegay xaalkiisu in la eegi doono, isla markaana ay ishor fariisan doonaan madaxweynaha iyo isaga. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Manchester City wiilka u ciyaara Bernardo Silva, wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay wiilkan waxa uu isagu doonaya inuu isaga tago. Warbaahinta dalkaasi markaa Portugiisku waxay leedahay wiilkan wuxuu ku fakaraya isagu inuu markaa ka tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa la dareemaya wiilkan markaas isagu in doorkii markaa xilciyaareedka uu hore ama kii ka horreeyay uu ku lahaa uusan ku lahayn waqtiga marka la eego, waana waxaa keenay markaa isagu in maamulka kooxda kubadda cagta Man City uu ka dalbaday isagu inuu isaga tago. Wararkii ugu dambeeyay oo idil waxay tilmaamayaan wiilkan laba naadi ayaa u aadi karaya. Waa naadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo doonaysa isla markaadna rabta, naadiga labaadna waa Barcelona oo la socota si weyn u doonaysa wiilkan. Weliba xitaa Barcelona dhaqaale ahaan way adag tahay in markaas si toos u iibsato, laakiin laga yaabay xidige inay isdhaafsadaan marka la eego naadiga kubadda cagta Manchester City. Atletico oo kale waxay diyaar u tahay heshiis dhaafsi oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay siinayso Saul Niguez oo kale, waana uu naadiga ugu dhawey qaadan karaysa marka la isba bardhigo xidigaha ay haystaan iyo weliba ninka tayada badan ee cajiibka ah ee Niguez. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay bilowday iyadu inay daabacdo fanaanada xidiga cajiibka ee Memphis Depay. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay warar badan oo la tilmaamay Juventus in markaa dhaqaalo waaliya wiilkan ay ku shubi doonto, islamarkaana Wijnaldum sidii PSG ay uga dulqaaday oo kale ay doonayso Juventus lafsadeedu inay uga dulqaado wiilkan, islamarkaana ay geyso magaalada Torino ee markaasi kooxda kubadda cagta Juventus ka dhisan tahay ninkan. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Barcelona jawaabteeda waxay noqotayba in baqaaradeedii lagu daabaco, isla markaana la yihahdo waa iibsan kartaan ninkii markaasi ahaa Wijnaldum, ninkii ahaa markaasi Memphis Depay fanaanadiisa ninkan baa la iibinayaaba. Barta rasmiga Barcelona markaad soo geshid waxaad arkaysaaba ninkii Memphis ahaa fanaanadiisa waxaa lagu iibinayaa markaasi istoorada kooxda kubadda cagta iyadoo markaa Barcelona. Hadda ka hor bay dhacday sanadkii 2003-dii Beckham, markaas Beckham baa ay doonayay inay qaataan Barcelona. Markaas Man United iyo weliba Barcelona baa heshiiyey, laakiin laacibka lamayna heshiin. Markaa xitaa markaasi baqaarada nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu daabacay nambarka 7aad oo weliba xitaa markaasi Beckham lagu qoray oo la iibinayo oo la yidhi waa kaas istoorada waa la diyaariyey. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan doonayaa anigu inaan ku biro kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Waa marka Barcelona markii Real Madrid buu isagu aaday oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi saas buu uga tagay marka kooxda kale Barcelona uu ku diiday markaasi. Marka si rasmi ayaa loo baasay ciyaartii, dib bay usoo noqotay, isla markaana xidiguhu waa isku leynayaan garoonka gudihiisa. Waxaa la arkay marka garoonka dib in markaa loo baasiyo, dhaqdhaqaaq ayaa bilowday. Xulka qaranka wadanka Denmark oo kale xitaa dib bay ugu soo noqdeen. Waxaa isku leynaya hadda ninkii Charles Schmeichel ahaa ee kooxda kubadda cagta Kasper Schmeichel oo kale oo kooxda kubadda cagta ka tirsan. Marka ciyaartu waa la baasiya, si rasmi ayaa loo baasiyaa Finland iyo weliba Denmark, waayo waqti ma jiro, waana lagu qasban yahay waqtigan in la baaso. Saas baa marka go-aan lagu gaaray, sida haddaba muuqaalka mashaashada ka muuqato marka la eego. Haddaba ninkii Kylian Mbappe ahaa ayaa la weydiiyey su-aalo dhowr oo ku saabsan cidda markaasi orodka uu kaga yaabay intii garoomaha uu ku jiray. Waraysi dheer buu siinayay France Football, waxay kaga hadlay mustaqbalkiisa, laakiin qaybtan ka qaadan doono orodkiisa ayaan ka hadli doonaa. Ninka wuxuu ka mid yahay ragga ugu orodka badan marka la eego Yurub oo dhan, marka cajiibka ka dunida kubadda cagtana ka yaabsaday marka la eego. Ninkan waa mid kamid a raggii si weyn loo doondoonayay marka la eego suuqii ugu dambeeyey, xitaa aada muhiim u ahaa. La wuxuu yidhi ninka Gaboneska Aubameyang horta laacib orod badan waay buu yidhi, ninka waa cajiib buu yidhi. Xitaa sidoo kale wuxuu ka hadlay rag fara badanoo Neymar inta uusan dhaawacmin isagu waa laacib orod badan buu ahaa, cajiiba, aad buuna aniga uu markaas iga yaabiyey buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi hadda orod markay timaado anaga ka orod badan buu leeyahay. Maxay tahay?
Hadda orod ba haddii la yidhaahdo, anigaa ka orod badan buu leeyahay, sidaas buu isaga uga hadlaya. Laakiin waqtigaas sheekadu sheeko kala bay ahayd, cajiib bay ahayd. Marka wuxuu ka hadlay Neymar, ninka la yidhaahdo Aubameyang iyo weliba Kyle Walker oo difaaca ayuu ku sheegay isaguna inuu cajiib yahay, isla markaana orodka aada ugu fiican yahayo. Marka iyo Doku xitaa waa uu isagu soo xushay, saas buu isagu kaga hadlayayo. Ninkii Sadio Mane ahaa waxa uu sidoo kale markaa ka hadlay ninka markaas xulka qaranka wadanka Senegal, wadankiisa ayuu isagu joogaa, xulkiisa xitaa warkaas waa ogeedeeno, kulamo buu isagu ciyaaray baa lalahaa wadankiisa, nin walba wadankiisa buu ku laabtay, xulkiisa buu isagu ciyaaraya. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd, dhawaan wuxuu la kulmay madaxweynaha wadankaasi Senegal, waxaana ay ka wada hadlayeen tabarucaad uu isagu sameynayay isbital weyn oo laga dhisayo halkii isagu uu ku dhashay. Arrinta cajiibka waxay tahay 500,000 oo ganiga sterlinka, nus milyan pound ayaa ku baxaysa. Marka waa lacag 600 ilaa 700,000 oo pound, 1 milyan ku dhow oo dollarka Maraykanka. Lacagtaasi waxay tahay 29 jirkan mid isbital weyn uu ku dhisayo, weliba xitaa wax walba kaamil u yihiin. Tuuladiis iska daa markaasi uu isagu ku dhashay, iska daa isbitale, mayan lahayn waxyaabaha asaasiyaadka waa ugu muhiimsan marka la eego tuuladiisa. 20-ka bisha Jun ayaa la bilaabi doonaa dhismaha isbitaalkaas, islamarkaana ninka Sadio Mane marka dadkiisu ayuu doonayaa garab istaagna u sameeyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa inay iyadu soo gabagabayso heshiiska new Toni Kroos. Toni Krooska cusub ayay Liverpool iyadu doonanaysaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa ka baxay ninkii Wijnaldum ahaa. Wijnaldum ogeedan oo kuwa ugu muhiimsanaa kooxda buu isagu ahaa, laakiin waa ka tegay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, wuxuuna doortay PSG isagu inuu aado, iyadoo loogaa Barca si weyn u dooneysay. Laakiin wiilka la yidhaahdo Florian Neuhaus ayaa isagu waxaa laleeyahay lacib markaa cajiib isagu inuu yahay, isla markaana new Toni Kroos baa la yidhahdaa. Anfield buu isagu kasoo degi doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta PSG iyo naadiye kale ayaa hore u doonayay, laakiin hadda Liverpool iyo weliba Jurgen Klopp ayaa si weyn u daneynaya. Borussia Mönchengladbach buu ka tirsan yahay. Naadiyada doonaya ma doonayo baa leeyahay isagu, xitaa Madrid baa la xiriiriyey, Bayern baa la xiriiriyey, Manchester City baa la xiriiriyey, naadiyo dhowra baa la xiriiriyey. Laakiin 24 jirkan waa mid kamid a mawaahiibta cajiibka baa leeyahay markay timaado dhisida iyo weliba weerarka kubadda, cajiib waa isagu ku yahayo iyo dhamaystirka marka la eego. Marka wiilka Madrid waa iska diidaya Manchester City, wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey kuwan bay ahaayeen. Xaaladda Manchester City iyo weliba markaasi xidiga Sterling waanu sheegnay. Warar badan oo dunida kubadda cagta suuqa baanu kaga hadli doonaa. Zidane iyo tababarkiisa isaguna kuma soo noqonayo. Ninkii markaa Eriksen ahaana xalkiisu weli waxba isma bedelin. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.